Anigoo magacaygu yahay Dhaka Bowda Jili Boqon, ahna shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, waxaanu safar shaqo ugu baxnay gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Markaasaa ka subaxnimadkii oo bishu 25 tahay, bishii afraad 2022-kii, ayaa waxaanu ka soo baxnay degmadan gobolkan Daadmadheedh, degmada Oodweyne. Kadib Harashiikh baanu nimi. Harashiikh waxaanu ugu nimi roobka iyo raxmadda oo Ilaahay ku nimcaystay. Saaka markaan waraysanayna ay noo sheegeen xalay suxuurtii inuu ku bilaabay, ilaa iminkana uu hayo, cirkuna uu dadan yahay. Saacaddan idila hadlayo shuuxshuux yaroo tixtiixa ayaa jidhkayga ku daa'aya. Markaa Harashiikh markaan ka soo baxnay ilaa iminka aanu halkan marayno, roobku wuu hayaa, waanu naga sii horreeya. Dhulka kale aanu helin waxaan ugu rajaynaynaa inuu Ilaahay roob doontii, maadaama ay bishii barakaysan ee Rabadaan ku jirno, roobdoonna maanta dalka laga iclaamiyo, roobdoon ka dhacayso, in aynu Ilaahay roobdoonta inaga aqbalo, maadaama aynu nahay dad saa'imiina oo sooman. Ilaahayna wuu inaga aqbalay. Dhulka kale oo dhan iyo Soomaali meelay degtaba Ilahay waxaan uga rajaynaya inuu raxmaddiisa gaarsiiyo, insha Allahu tacaala.